السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتل.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation ee dalka Turkiga si toosa idinkaga soo tabinaysaa. Magaalada Baydhabo shirka ka furmay xisaabta Damujadiid ay la yimaadeen oo qarsoodiga ah ayaan fiirin doonaa daqiiqadaha aan saaxiibka ku nahay hawada. Shirkii magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Mayland ayuu maanta ka furmay, iyadoo Axmed Madoobena uu yimaaday, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni ilaa hadda aanu imaanin, uu ka maqan yahay shirkaasi. Laakiin waad ogtihiin inta joogtaa waa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisii Waarikow, ku-xigeenka Saalax iyo weliba ma arkayse macnihii madaxweynaha martigelinaya Mayland Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Madoobe oo maanta yimaaday, madaxweynaha Hirshabeelle Gudlaawe iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo Madaale oo matalaya booskii Cumar Finish, guddoonka gobolka Banaadir, siday caadada ahayd. Horta intaasaa magaalada Baydhabo ku sugan. Haddaba waxa idaacadaha laga sheegaayo mise wixii qarsoon idaacadaha waxa laga sheegaayo oo shirka macnihii ku saabsiisan, adigu qaad qashinka ku dar. Aniga sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo u tegey, danta uu leeyahay, waxaasaan sheegayaa. Inta kale oo dhan qaad dasbiinka ku rid, wax kama jiraan waay wax laguu sheegaayo. Waxaa jira oo maantay laga wada hadlay baan kuu sheegaya. Markii meesha qolka la isku soo xidhay oo meediyaha bannaanka loo saaray ayaan kuu sheegayaa. Waa run, Xasan Sheekh Maxamuud lacag la-aan way ku dhacday. Maamul goboleedyadii oo heshiisuu rabaa inuu dhaqaale ka helo, taasi waa wax macruuf ah, wax la og yahay waay. Laakiin shirka dana fara badan ayuu huwan yahay, qof walbana dan buu leeyahay. Shirka mar walbana cidda marti gelinaysaa dhowrkiisa milyan wuu qaadanayaa, ama ha qabsoomo ama yuusan qabsoomin, ha la wada yimaado ama yaan la wada imaanin. Lafta Gareen isaga waxaa weeye waajibkiisi waa uu gudanaya, waxaana adduunkaa dhiibaya lacagta. Haddaba shirkii markuu furmay, Damuljadiid xisaabay la timaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi amniga ayaan ka hadlaynaa maanta, isla xisaabtanka amniga. Lafta Gareenaa lagu bilaabay. Waxaa lagu yidhi Lafta Gareen waxaa lagaa rabaa Daynuunay wixii ka dhacay, ciidamadii lagu laayay, asbaabta ciidamadaasi ay ku dhinteen ayaa lagaa doonayaa sharaxaad inaad ka dhibtid. Waxaa loo gudbay ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Waxaa lagu yidhi Janaay Cabdalle iyo Baar Sanguuni ciidamaa ku dhammaaday, sababta ciidamadaas ay ugu dhammaadeen miiska noo soo saar. Waxaa loo gudbay ninka la yidhaahdo Guudlaawe. Guudlaawe waxaa lagu yidhi halka loo yaqaano Hilowle Gaab Ciidamo ayaa ku dhammaaday. Sharaxaad naga sii ciidamadaasi sababta ay u dhammaadeen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baa loo gudbay. Waxaa lagu yidhi Galcad iyo Qayb meesha la yidhaahdo ciidamadii ku dhammaaday sababta ay ugu dhammaadeen miiska soo saar adiguna. Waxaan ka wada hadlaynaa isla xisaabtanka amniga. Horta Xasan Sheekh Maxamuud miiska sidaasuu saaray, idaacadaha ma idiin sheegin mana idiin sheegi doonaan. Hadda kadib waa laga yaabaa in ay annaga naga qaataan ay sheegaan, waana xaqiiqo aan la qarin karin. Waxyaabahan kale ee laleeyahay waxaasa laga wada hadlay, waxaas ma jiraan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kalifaya inuu sidaan sameeyo? Muxuu Baydhabo u tegey? Meeshaan heshiis iyo wadahadal uma uusan tegin. Kaarkaasi federaalka iyo maamul goboleedyada kulmay ee adduunyada beesada la rabo in looga qaato xagga iska dhig adiga, kaasi macruuf waay. Abgaal way shireen marka, waxay dhaheen duuliyahow annagu maxaa ma arkayse nooga shaqo jira ex control wixii xagga ka jira, annaga maxaa dadna loogu gubayaa? Annaga Abgaal haddaan nahay dhul ballaaran baan haysanaa oo doog ah. Horta dhulkeenna aan habaysanno oo aan macnihii qabsanno oo aan sifaysanno. Dhulkan laga bilaabo Kaydsanay ilaa iyo ma arkayse macnihii Mudug Xarardheere lagu geeyo annagaa iska leh. Dhulka ugu hodansan oo ugu barwaaquu ka mid yahay. Maxaa annaga meel kale naloogu mashquulinayaa? Horta ma arkayse macnihii Abgaal sidaas ay dhaheen. Maadaama Abgaal sidaas ay dhaheen, marka maamulka Baydhabo fadhiya waxaa si toosa ula dagaashan Habargidir. Golayaasheedoo dhan maca Cabdiqaasin way shireen, Xamar uu yimaaday, waxay go'aan ku gaareen in ay sii joogi karaan gobolkan Shabeellada Hoose. Waxay dhaheen haddii Abdicasiis Lafta Gareen meeshan uu sii joogo maamulkiisi awoodda badan, waa hubaal calanka Mayland oo awood badan waxaa laga taagayaa Jasiira Ceelhuur, xuduudda degmada Madiina iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale ex control Afgooye Sarkuusta ayaa laga taagi. Wixii intaan ku jirana ninkan shirkii Addis Ababa wuxuu macnihii diyaariyey in tuulo walba iyo degmo walba ciidamo ay qorato, islamarkaana macnihii la sifeeyo dadka aan dhulka u dhalanin oo isbaarada ku jooga guryaha dowladda iyo beeraha dowladda iyo tangaarka ah haysta. Dadka macnihii guryaha iyo beeraha dadow haystana waa annaka. Marka sidaa awgeed halgankeennii Genaraal Caydiid oo ma arkayse dhulkan uu noo qabtay cidla sow ma imaanayso. Haddaba dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud baan kaga faa'iidaysanaynaa. Xalka marka muxuu yahay? Siday istuseen xalka waxaa weeye Lafta Gareen in uu noqdo nin puppet ah oo iyaga gacanta ugu jira oo wixii la rabo ay ka samaysan karaan. Waa optionka koowaad. Haddii taasi ay noqon weydana, Lafta Gareen in meesha laga saaro, qof ay iyaga wataan ay magaalada Baydhabo saartaan si ay uga badbaadaan Digil iyo Miriflaha Shabeellada Hoose, macnihii guri guri iyo beerbeer usoo geli doona. Oo haddaba Lafta Gareen warqadiisa ay ku qoran tahay 91-dii wixii ka dambeeyey boosaskii la kala gatay waa ku noqosho. Haddaba sidee loo suuro geliyaa? Waxaa la dhaqaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaajinta Baydhabo loo dhaqaajinayo waxyaabo badan bay huwan tahay. Rag bambaanooyin wata, rag isqarxinaya, rag ma arkaysa macnihii diyaa ee furfur samaynaya, rag garnaylada gacanta laga rido iyo hobiyaasha Baydhabo ku abuurmaya ayuu macnihii huwan yahay oo loo dhiibay. Second, waxaa kaleeto safarkiisa ku jira in Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir siday u dhiibtay uu ka keeno madaxweyne ku-xigeen Mayland, madaxweyne ku-xigeenkaasoo Habargidirta ay rabto. Marka madaxweyne ku-xigeen la magacaabo, Lafta Gareen ama in la sumeeyo ama si un la yeelo ama xataa macnihii hadhowdii sidii Rooble loogu adeegsaday Farmaajo oo kale ay ka dhigaan, Lafta Gareen ay kursiga kula ciriiriyaan, marka ugu dambaysana Lafta Gareen meesha ay ka tuuraan, iyaga ay fuulaan ama qof iyaga oo kale ah oo Digil iyo Mirifle dubkiisa wata ay saartaan, si ay macnihii dhulkan barwaaqada ah ay weligood u haystaan. Ileen Boosaaso lama aadi karo, Puntland Daaroodka lama isbaaraysan karo.
Hargeysa lama isbaaraysan kara Isaaqu. Marka cidda keliya ay isleeyihiin waa la isbaaraysan karaa, Digil iyo Mirifla usoo baxday, dhagaxaantiina kuma noqon karno. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisi sidaasu ku qotamaa. Xasanka nafsadiisii marka maxaa loo diyaariyey? Xasanka nafsadiisii haddii qorshahan uu fulin waayo, 25 nin ayaa madaxtooyada loo soo geliyey oo la rabo inay dilaan oy ka takhalusaan, offensive ay ku sameeyaan, oo Mahad Salaad xalaytoole gaari dhayna ah laba Cabdibile ay waardiyeynayaan, rag isqarxiya oo beeke amyo iyo hobiyaal iyo wata qoriga loo yaqaano RPG, basukayaal iyo seven loo geliyey. Ujeedkana waxaa weeye, Xasan hadduu ka shaqaysiiyana arrinkan Baydhabo waa sidii la rabay, hadduu ka shaqaysiin waayana isaga nafsadiisii sidii Hotel Ross oo kale Shabaabaa soo galay in la yidhaahdo, lasoo afjaro, kursigana ay Habargidir ku fadhiistaan, maadaama awooddana uu u saxiixay, uu gacanta u geliyey. Horta ma arkaysa walaalayaal, xaqiiqada la idinka qarinaya waa sidaas. Qabri iyo qofka loo wadana lama kala qariyo. Sidaasi ayaa Baydhabo loo aaday, sidaasaana madaxtooyada gadaashiisa looga shaqaystay, sidaasuuna qorshuhu yahay. Haddaba su-aal aan isweydiino: madaxweyne ku-xigeenkan ma shaqaynayaa riyadaasi oo la rabo, ma arkaysa, in Digil iyo Mirifle lagu baabi'iyo, Lafta Gareenna kursiga hadhowdii lagula dhego, sidii Rooble macnihii Farmaajo loogu isticmaalay oo kale oo kursiga la qabsaday? Waa riyo iyo shimbiriyaalow heesa waay taasi. Waa riyo iyo shimbiriyaalow heesa waay iyo kudayid iyo hawaawi sida ay ku fakereen. Waayahay, waxaa soo haray Xasan Sheekh Maxamuud ukuma ma ku daadin karaa magaalada Baydhabo? Haa, waa uu ku daadin karaa haddii Raxaweynta nimcada maanta ku jirtaa oo ma arkayse macnihii barwaaqada ay ku jirto iyo halista lala damacsan yahay aanay arkin oo shilinka keliya ay fiiriyaan. Waxa weeye Lafta Gareenna ay ma arkayse macnihii u arkaan inuu cadow yahay, laakiin u roon qabkooda ilaalinaya. Waxa weeye way u suurogelaysaa. Waaya, maxay marka danta ay ka leeyihin maxay tahay raggan ay meesha ku abuurayaan? Si Lafta Gareen cadaadis loo saaro. Sidaan aan rabnaa, ma diiday? Haa, bug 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 bug. Nimankan waxay ku shaqeeyeen sidoodaba sida hadda Axmed Madoobe lagu sameeyey. Waa loo tegey, waxaa lagu yidhi 30 xildhibaan noogu dar oo Hawiye ah ee maamulkaaga haddaadan meesha ka tegaynin. Mayuu yidhi. Okay, haddana waxaa la yidhi howlgallada argagixisada la dagaalankiisii annagaa hogaaminayna, ciidamaan keenayna xeradan. Mayuu yidhi, anigaad ii socotaan. Intaas markuu yidhi, dalabkii markii laga diiday, waa tii ma arkaysa Shabaab lagu fasaxay oo Xasan Sheikh uu la hadlay Mahad Salaad, Mahad Salaad uu la hadlay Mahad Karate. Waad ogeydeen Janaay Cabdalla wixii ka dhacay. Marka iyagu waxaa weeye ma arkaysa argagixisada la sheegayo waa iyaka. Waxaas noo fuli, ma diiday? Maya. Haddaad diiday, bug bug bug, saasay ku shaqaystaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda muxuu yidhi maantay? Lafta Gareeno wixii ka dhacay Daynuunay, dadkii ku dhintay sababta ay ku dhinteena lagaa rabaa. Waa Daynuunay oo Al-Shabaab lala dagaalamayo. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi Al-Shabaab ha lala dagaalamo. Masaajidaduu ka yidhi, fagaarayaashuu ka yidhi, idaacaduhu ka yidhi, lalama macaamili karuu yidhi. Isagaana yidhi Dooxa markuu tagay waa lala heshiin karaa, wadahadal aan la gelaynaa. Haddana isagaa leh, ma arkaysa macnihi Shabaab sababta aad ula diriirteen oo Daynuunay dirirtii ka dhacday miiska iisoo saara. Waaya, isagaa leh macnihii Shabaab ha lala dirir, isagaa yidhi. Isagaa Guudlaawa ku dhahay Hilowlagaab sababta askarta ay ugu dhimata sheeg. Qoorqoor isagaa ku yidhi waa in Shabaab lala diriraa. Haddana isla isagaa maanta Baydhabo wuxuu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud sababta Qaayib iyo halka loo yaqaano Galcad ay ugu dhammaadeen, meelaha la galayna isla niisada Mahad Salaad ayaa fududaysay buruufyadii lagu weeraray. Waa kuwii Mahad Salaad ee Nisa uu u diray, xarumahana qaadka iyagaa u geeyey oo ciidamada suuxiyey oo daroogeeyey. Haddii la xisaabtamaayo, xisaabtan ma daacad baa? Haddiiba la xisaabtamaayo, Xasan Sheekh Maxamuud Ikraan Tahliil Faarax oo maryo gudgududan uu u xidhanayay soo in lagula xisaabtamo maaha? Isagii Mahad Salaad iyo tiimkiisi iyo taliyaha sirdoonka hore Fahad Yaasiin uu sheegay in Rooble iyo Mahad Salaad, Mahad Salaadka uu u dhiibay sirdoonka Soomaaliya inuu u shaqeeyo ururka Al-Shabaab, Mahad Karate shaqaale u yahay, taliyihii Nisaa sheegaya oo macnihii Ikraan Tahliil inuu dilay taliyaha Nisa hadda jooga Mahad Salaad oo reer Weliye Dheere u dhashay iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Iyo Alcadaala oo u dhashay Saleebaan Abokar inuu aan u malaynaayo, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, iyo Maadkarataay oo Al-Shabaab oo cayr ah ayaa dilay baa la yidhi. Taliyaha NISA yidhi, caddaynta anaa hayuu yidhi. Haye, xil buu u dhiibay ninkii la yidhi Shabaab uu u shaqeeyaabuu xil u dhiibay. Waaye haddii la xisaabtamaayo Hotel Rose wixii ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, sow isaga nafsadiisa in lagula xisaabtamo maaha? Macnihi meelahan kale ciidamada ma arkayse Shabaab bayba la diriraayeen. Hadalkii uu yidhi Shabaab halala diriro ayay ku duulaan tageen. Haddana ciidamada isla taliyihii NISA iyo isaga unbaa gaaday, iyagaa shirqoolay ciidamada, ciidamada iyagaa mushaar la-aan dhigay, ciidamada iyagaa macnihii baabi'inaya. Eritrea ciidanka ma arkayse macnihii waa idiin diraa buu yidhi, waa idiin soo dirayaa. Marka uu keenana wuxuu dejiyey inuu baabi'iyo si Eritrea ay u xanaaqdo, ay u dhahdo ciidan dambe ma noo tababaraysa. Siyaasaddiisu waa sidaasi, waana wax lagula taliyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Xayaat, hotelkii Murusade oo maalina aanu ka tacsiyadaynin, isagaa mas-uulkii dowladda federaalka ahaa e sow in lagula xisaabtamo ma ahan? Gobolka Banaadir macnihii weerarkii lagu qaaday sow in lagula xisaabtamo ma ahan? Mahad Salaad iyo isagaa ka dambeeyey. Waayahay, waa tii xataa gabadhii Habar Gidir ee maqaayadda joogtay oo tuutaha iyo hubka macnihii la soo geliyey intaanan la weerarin xarunta gobolka Banaadir, Madaale iyo isagu ay isku dagaaleen, Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Mahad Salaad ha looga dambeeyo, anaa idiin soo tabiyey. Waayahay, sow ma ahan in lagula xisaabtamo Soobe oo checkpointyadu ay xidhan yihiin? Macnihii Soobe baabi'ii ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii sow in lagula xisaabtamo ma ahan? Waayahay, ee nimankii Xawaadle oo Shabaab la diriiray, haddana dirirtaasi Shabaabkii ay la dirireen meeshii loo gurman lahaa dhaawacoogu iyagu ay soo qaateen, guri Xamar ku yaalla ay geysteen, lix checkpointi macnihii kaararkii NISA loogu galay oo lagu laayay, markhaati laga wada yahay, uusan ka hadlin Xasan Sheekh Maxamuud, taasi in lagula xisaabtamo sow ma ahan? Marka walaalayaal, macnihii isla xisaabtanka amniga maanta miiska noo saaran, isla markaasna Lafta Gareenow adiguna Daynuunay lagaa rabaa sababta loogu dhammaaday. Axmed Madoobow, adna waxaa lagaa rabaa Janaay Cabdalle iyo Baar Sanguuni sababta loogu dhammaaday markuu Xasan leeyahay. Waxaa lagaa rabaa Kaariye Qoorqoorow, Qaayib iyo halka loo yaqaana Galcad sababta loogu dhammaaday adigaa lagaa rabaa inaad sheegtid oo sharaxdid. Guudlaawow, sababta loogu dhammaaday Hilowlagaab adaa lagaa rabaa markuu leeyahay, Madaalana aanu dhahaynin Xamar wixii ka dhacay, anigana Xamar wixii ka dhacay halaygula xisaabtama aanu dhahaynin. Waxaa weeye macnihii meel kaluu dadka u diraya, ujeeddo kaluu leeyahy. Ujeeddada uu leeyahy waxaa weeye mashquulin baa la dhahaa. Marka sidaas loo kala mashquuliyo, markaasi kadib inuu ka adeegtuu doonayaa. Laakiin waxa uu la tegay magaalada Baydhabo wax cuntamaayo ma ahan, waa mugdi kow ood shabkax waay. Waxaasi waxaa lagu qarinayaa homeworkan intuu maqan yahay in magaalada bambooyin la geliyo, in ma arkayse macnihii qorshayaal isaga uu wato ay usoo dhiibeen Habar Gidirta oo warqad hoos ugu qoran hadhow inuu miiska saaro. Waayahay, waan idinka qallaynayaa, intaa ma ii fulinaysaa? Madaxweyne ku-xigeen ma isiinaysaa? Macnihii isla xisaabtankii Daynuunay waa kaa dhaafaa. Haye, ma arkayse macnihii maxaa macnihii noo ogoshahay? Dhinaceenna ma noqonaysaa? Annaga sidaan ku dhahna ma samaynaysaa? Doorashada waktigii loogu talagalay macnihii xilli aan ahaynaa qabsan kartaa, waa joogaysaa. Macnihii mucaarad dambe ma kuu keenayno oo Raxweyna ee waxaad yeelaydaa madaxweyne ku-xigeen mana siin, intaa mana siin, awood qaybsi mana siin, baarlamaan ma noogu dari. Ma arkayse macni marka homeworkan loo diraayo dadkan kale xisaabihii ay la imaan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen war golaha wasiirada annagana lagalama tashan, waa in ma arkayse golihii wasiirada lagu noqdaa, waa in ma arkayse macnihii 4.5-ka la saxaa, waa in ma arkayse macnihii agaasimayaasha la qaybsadaa 25-ka 4.5, waa in taliyaasha iyo dallacaadaha la qaybsadaa, waa in qunsuliyadaha iyo safaaradaha A e B loo kala qaataa, la qaybsadaa. Xisaabtii Xasan Sheekh Maxamuud ku imaan lahayd iyo Damujadiid waa macnihii amniga magaalada Muqdisho safe ma ahan. Waa inaan ka xisaabtanna meeshii laga dhihi lahaa maamul goboleedyada ay ka dhihi lahaayeen inta safar ee aaday, heshiisyadii aa soo gashay saaxiib gultig ma ahan, waa in xisaab aa naga siisaa kaasada wixii soo galay intaasaa joogtay 10 bilood ama 9 bilood, saaxiib meel saar mushaaraadka ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee ciidamadii laga soo qaaday Buulaxaawe iyo baabuurtii macnihii qaranka Soomaaliya hubkuu lahaa beel baa gacanta loo geliyey. Xisaabtii isagu maamul goboleedyada ay miiska u soo saari lahaayeen ayuu kusii jeedinayaa Iyaguu xisaab ku furaya, tashwiish uu ku furaya. Marka qof la mashquuliyey goormuu igu mashquulayo? Waa siyaasadda caqli xumada ay usoo dhiibeen qolyaha loo yaqaano Damul Jadiid. Xataa Lafta Gareen xalay toole waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud aad uu u quuriyey. Baydhaba waa meesha cadowgeeda keliya uu ku quuriyo waay. Ha, magaalooyin kale ma ahan. Fiiri, cadowgeeda burburinayo kusoo duulay waa meel uu ku quurin karo waay. Baydhaba ma dhowa. Waxaan ula jeedaa Garowe maa lagu quuriyo, oo Kismaayo maa lagu quuriyo, oo Hargeysa maa lagu quuriyo? Hadda ma fahmaysa. Xataa Dhuusamareeb maa lagu quuriyo? Beledweyne maa lagu quuriyo? Ma lagu soo dhaxaa? Maya. Marka isku soo wada dub, macnihii sii jeedin waaye. Waxa annaga aan galnay ee xumaan ah iyo inta aan laynay iyo brobagandada kursiga aan kusoo fuulnay ha nagula xisaabtamina, iyo waxaan dhacnay iyo madaxtooyada xirxirka iyo dilka iyo baaba'a dowlad, macnihii xumada aan wadno yaanan xisaabnala warsanin. Hee, waxeenna aan samaysanno, idinkana idinku guurno, aan iska kiin sii jeedino. Ujeeddadu waa sidaas. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihi Xasan Sheekh Maxamuud safarkii saasuu ku qotamaa, waxaasuuna miiska soo saaray uu la yimaaday. Idaacadaha hadday idinla wadaageenna way idinla wadaageen, haddaanay idinla wadaaginna annagaa idinla wadaagayna oo fadhina shirka meesha uu ka dhacaayo, oo shirka meesha uu ka dhacaayo annagaa hadda dhex joogna. Sidaasaa maanta ajandaha miiska uu saaray. Wax u eg waa laga yaabaa in laguu sheegay, laakiin waxaa Xasan Sheekh Maxamuud miiska uu saaray waa intaasi. Intaasi inuu dhahana uu ku qasban yahay. Rag baa u dhiibay, gadaashiisana waa laga shaqaystay. Madaxtooyada 25 nin oo jaakadaha isqarxiyaa la geliyey xalay iyo hubkooda iyo baasuukayaashooda. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo, sida ay rabaan Habargidir hadduu diido, inay dilaan bay doonayaan, markaas kadibna ay kursigiisa ku fadhiistaan, sidaasi dalka ay ku qabsadaan. Baydhabana waxaa weeye ajandaha waxaa weeye in la cadaadis la saaro, miinooyin iyo bambooyin iyo rag iyo dumar isqarxiya macnihii baa hadda la geeyey laguna wadaa. Danta la leeyahayna waxaa weeye pressure in lagu saaro Lafta Gareen iyo maamulkiisi, in ma arkayse meesha ay ka baxaan ama ay u hoggaansamaan, hayin ay noqdaan, ma arkayse, si Shabeellada Hoose aanay usoo saydaraynin, si xuduudahooda aanay uga adkaanin, si dekadooda aanay u furan, oo mar walba ay noqdaan kuwo dependent ah oo macnihii ku tiirsama meel ee iyagu aanay isku filnaansho u gaarin, independent aan u noqonin. This is the fact. Meel kale uma raadinaysid. Shirkan weji xun uu ku bilowday, inuu hagaagayana uma eka. Waxaa weeye waan lisgaadayaa. Marka ninkii seexday siciisi dibi ayuu dhalay ayay dhihi jireen Soomaalidu.
Boorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale. Boorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale.
Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, waayaradii dalka iyaga qaba, washashkiin dalka iyaga qaba, maartiin dalka iyaga qaba, dugsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaale isagaale, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaale isagaale, iyagaa qaba. Isagaale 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 isagaale.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu qasban yahay. Haddii uu fulin waayo qorshahan, gadaal cadaadisa laga saaray. Isagu waa inuu cadaadis saaraa Baydhabo shaqada loo diray. Haddii isagu, ma arkaysa, uu fulin waayana, isagaa cadaadis la saaraya. Waa bug bug, waa inuu Baydhabo bug siiyaa. Haddii Baydhabo bug uu siin waayo, isaga ayaa bug la siinayaa. Haddana bug, haddana bug, haddana bug.
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, munduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, munduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan ala bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bariidisaa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisaa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisaa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisaa, Buurtinle miyaad.
Dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan.